Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Aadan Warsame Cilmi oo socdaal dhulka ah kaga soo dhaqaaqay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan ayaa waxaa afaafka hore ee Gaalkacyo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, kan gobolka Mudug, saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa asluubta Soomaaliyeed ee qaybta Galmudug, saraakiil ka tirsan ciidanka xasilinta booliiska gobolka Mudug. Sidoo kale mas-uuliyiinta soo dhoweeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa qayb ka ahaa la taliyaha dhinaca amniga madaxweynaha Galmudug Jenaraal Cabdi Jaamac Cabdulle Xabeeb, waxgarad iyo xubno ka tirsan bulshada qaybooda kala duwan. Maayar ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdille ayaana ka hadlay soo dhoweynta.
Tan maantay waxaanu soo dhowaynaynaa taliyaha asluubta ciidamada Soomaaliyeed, Taliya Mahad. Waxaanu leenahay Taliya Mahad, soo dhowow. Reer Gaalkacyo meel weyn baad ugu qoran tahay. Waad dareemaysaa xilli qorraxdu ay kulushahay oo in ay waddada soo istaageen adigoo safar dhulka Gaalkacyo ku soo gaaray. Waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow. Horey baan kuu soo dhoweyn jirnay, reer Gaalkacyana ay shaqooyin badan kula qabteen. Haddana waxaan rajaynaynaa sidii horay aannu u wada shaqayn jirnay iyo shaqooyinkii aannu qaban jirnay mid la mid ah inaan qaban doonno, oo aan rajaynayno inaa Gaalkacyo u timid wax badan oo reer Gaalkacyo faa'iido u leh, oo ugu horreeyo xabsigii weynaa furitaankiisii, oo uu ku xigo dugsigii ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee tababarka dhagax dhiggiisii iyo dhismihiisii iyo ka qayb qaadashadiisii, iyo in badan oo reer Gaalkacyo ay kaaga mahad celinayaan shaqooyinka hore loo soo qabtay. Waxaan ku leenahay soo dhowow.
Ilaahay baa mahad iskale isku kaay keenay wafdiga ballaaran oo uu hogaaminaya taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, wasiirka amniga ee maxaan ku idhaahdaa dowladda Galmudug, saraakiisha wafdiga ballaaran oo uu hogaaminaya taliyaha iyo taliyaha. Waxaan leeyahay dhammaan soo dhowaada taliye, adiga iyo wafdiga ballaaran oo aad hogaaminaysid ku soo dhowaada magaaladiinna Gaalkacyo iyo gobolkiinna Mudug. Waxaa qorraxda loo taagan yahay waa wax lagaaga bartay, insha Allahu kariim. Waa ayadii oo la siin laban laabo, faahfaahin kala geli maayo, qorrax baanu taaganahay. Ku leenahay taliya, ku soo dhowow magaaladaadii, dee gogosha kuu taallay, gogoshaadii iyo gurigaaga ku soo dhowow. Asalaamu calaykum.
Sarreeye Gaas Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa uga mahad celiyey reer Gaalkacyo soo dhoweynta ay u sameeyeen, isagoona ka warbixiyey ujeedka safarka uu ku soo gaaray Gaalkacyo.
Marka hore reer Gaalkacyo, gabdho iyo wiilal iyo ciidan intaba waa salaamaya. Salaan ka bacdi, qorraxda aad isu soo taagteen inaad soo dhowaysaanna aad baan inkaga mahad celinaya. Sheekadeennana waa dambaysaa, waana iswarsan doonnaa, waa isla soo jeedaynaa habeenkii, waa isla soo jeedaynaa maalintii. Marka hadal dheer hadda ma samaynayno, wixii hawl ah ama aan u nimid ama aan qaban doonno waxaan isku warsanaynaa guryihii iyo fadhigaan isku waraysanaynaa. Aad baan u mahadsantihiin, aad baadna u mahadsantihiin meesha aad nooga hor imaadeen iyo meesha aan taagannahay wax la caddadi kara ma aha. Soo dhowaada.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.